Wasaaradda ganacsiga iyo gaadiidka dowlad deegaanka oo runtii martiqaad rasmiya noo fidisay, maaragtay martiqaaday, runtii martiqaadkoodana aanu ku nimid. Waxaan runtii aad ugu bogaadinayaa wasaaradda ganacsiga nidaamkan digitalka ah ee maaragtay liisamada iyo diiwaangelinta ganacsiga iyo gaadiidka laftiisa iyo liisan bixintaba ay u sameeyeen, oo runtii ah nidaam casriga oo runtii aan aad uga helay oo muujinaya in adeegii si dhaqso ah loo bixiyo. Saaka markii aanu kormeerka sameynaynay, xafiisyada kala duwan, waxaa noo soo baxday muddo 45 daqiiqo ah, wax saacad ka yar, qofku hawshii u socday inay ugu dhammaanayso. Waxyaabaha aanu saaka go'aankii shirkiga kadib qodobadan isla qaadanay waxaa ka mid ahayd in kor loo qaado iskaashiga labada dhinac, in kor loo qaado, sidoo kale in la fududeeyo ganacsiga magaala xuduudyada Togwajaale iyo meelaha kale ee maaragtay labada dhinac ay iska soo gaareen xagga xadka, oo meelo badan baa jira, Togwajaale ka mid tahay, kastamka Balligubadle ka mid yahay, kastamka Ina Buuxa ka mid yahay, meelo badan oo kastamnaa baa jira runtii oo ganacsiga uu ka socdo. In meelahana sidii loo fududayn lahaa ganacsiga labada xuduud isaga tallaabaya waan isla qaadanay. Waxaan isla qaadanay inaanu insha Allah samayno maaragtay diyaarinta qabashada maaragtay kulamo ganacsiyeed inaanu samayno ganacsatada Somaliland iyo ganacsatada dowlad deegaanka laftooda, sidai isu dhexgeli lahaayeen ee u kulmi lahaayeen, shirar u yeelan lahaayeen, uga tashan lahaayeen siday wax wada yeelan lahaan, wax wada maalgashan lahaayeen lafteeda, inaan kulamadana insha Allah taala aanu samayno. Waxyaabaha aanu ka soo baxay shirkiga waxaa ka mid ahayd inaanu haba yaraa isku dayno inaanu baabi'inama, haddana wada baabi'in karna aanu yarayno dhammaan waxyaabaha caqabadaha ku noqon kara ganacsiga, iyadoo aan sharcigii aan laga beydhayn, oo runtii wixii shuruuca ee labada dhinacba, dowlad deegaanka iyo xagga Somaliland, wixii shuruuca mid kasta sidiisa loo ixtiraamayo oo la raacayo, haddana wixii kale caqabada ee maaragtay dheeraada in meesha laga saaro. Taana waxyaabaan isla qaadanay. Waxyaabaan isla qaadanay waxaa ka mid ah shirkiga ka soo baxay inaanu abuurno guddi farsamo oo rugta ganacsiga ee dowlad deegaanka iyo rugta ganacsiga ee Somaliland aan isku xidhno, labada wasaaradoodna ciddii ay u arkaan muhiim inay tahay inay guddidaa ku kordhiyaan. Guddidaa farsamo oo la rabo inay sameeyaan diraasad ku soo sameeyaan dhammaan caqabadaha ganacsi ee ka jira labada dhinac iyo sidii ay maarata inay talabixin soo jeediyaan. Markay diraaseeyaan, talabixin soo jeediyaan, annaguna ka wasaarad ahaan, maadaamanu dee policy level nahay, wixii markaa go'aameen qaadanayno aan talooyinka halkaa ka soo baxa aan ku qaadanaya ka mid ahayd. Waxyaabaha aan isla qaadana waxaa ka mid ahayd inaanu yeelano maaragtay inaanu xoojino aqoonsi weydaarsiga iyo khibrad isdhaafsiga labada dhinac, oo aanu mid walba dhinaca kale wixii khibrad iyo waayo aragnimo ah runtii aanu kala qaadano. Waxyaaba muhiimka ka mid ahayd. Waxaa kaloo aan isla qaadanay in dhinac looga soo wada jeesto sidii loola dagaalami lahaa waxyaabaha keenaya sixir bararka, oo uu kow ka yahay sarifka lacagaha, oo birta iyo doolarka runtii, ama birta iyo Somaliland iyo doolarka, oo mushkilad weyn ku haya gaar ahaan suuqan Wajaale, maaragtay in aanu ka wada shaqeyno. Annaguna ka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland annagoo ah, waxaan la kaashan doonaa arrinta bangiga dhexe Somaliland, maadaama iyagu ay mandate u leeyihin xaggii sarifkii, iyaguna liisanka ay siiyaan ganacsatada sariflayaasha ah. Annagoo iyaga la kaashana insha Allah inaan anaguna aanu ka wada shaqeyno. Waxyaabahan isla qaadanay inaan sidoo kale aanu dhinac usoo wada jeesano sidii loola dagaalami lahaa maydhaanka lacagaha ama money laundering waxa la dhahdo, oo runtii isaguna ka mid ah dembiyada nimanka maaragtay casriga ah iyaguna ka mid ah, oo runtii anaguna xagga Somaliland ahaan xeer baa ka leenahay la yidhaha xeerka ka hortagga maydhaanka lacagaha qalaad, oo runtii iyaduna mushkilad kale ah. Waxyaabahaasi waa waxyaabihii runtii aanu isla qaadanay. Waa qodobo guud, laakiin runtii guddida farsamo ee labada dhinac baanu soo dhisi doono ayaa wax badan sii furfuri doona insha Allahu tacaala, oo wax badan maaragtay diraasad badan samayn doona. Laakiin guud ahaan qodobadan horta isla qaadanay shirkayga maanta intaas uu ahaa. Aan maanta howlaha kalenu qabanay waxaa ka mid ahayd inaanu booqanay goob dalxiiseedka hadda gacanta lagu hayo, Shabeelle Resort, oo runtii aan kusoo aragnay waxyaabo aada u cajiiba, maalgashi aan inaba caadi ahayn oo lagu sameeyey, goob loo diyaariyey dalxiis oo si casriyeysan oo aada u qurux badan runtii looga shaqeeyey. Waxaan rajeynaynaa insha Allah anaguna, maadaama uu dalxiisku uu ka mid yahay component ka mid ah wasaaraddeeda, inaan wasaaradda dalxiiska dowlad deegaanka laftooda arrintan kala sheekaysan doono si aan isaga kaashan lahayn dalxiiska laftiisa, insha Allah inaanu ka shaqayn doono. Marka maadaama dowladdu dee hay'adaheedu is dhamaystiraan, dhammaan wasaaradaha ay khuseeyaan wada shaqayntaan wada yeelan karno oo dhan, inaanu wasaaradda ganacsiga ugu horeyso iyo gaadiidku, wasaaradda maalgelinta iyo wasaaradda dalxiiska, intaasoo dhan ba insha Allah inaanu wada shaqayn doono. Arrimahaasaan runtii isla garanay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan dowlad deegaanka oo madaxweynaha dowlad deegaanka uu kow ka yahay iyo wasiirkiisa ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee sida qiimaha leh runtii noo soo dhaweeyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.